أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 85aad, Suuratu Yuunus, aayadda 26aad. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Suuraddu waa suurad makiya. Waqtigay soo degayseen waxay waqtiyadii nebiga ugu adkayd oo aad iyo aad loo dhibaateynayay. Marka waxay dadkii ay markaa kasoo horjeeday oo caqiidadu ay ka xumayd oo asnaam caabudaya oo aada wax uga khariban yihiin baa toos loola hadlayaa, oo maxaan ku dhahdaa bis aayaduhu aada uga hadlayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waxaa laga soo hormariyay mu'miniinta wanaagooda. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay, waxaa u sugnaaday oo camalkooda qurxiyey, iimaankooda iimaan la yimi, camalkoodana qurxiyey, waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd, xaaladii wanaagga badnayd. Alxusnaana waxaa lagu fasiray aljanna, janna u sugnaatay, iyo wa ziyaadatun, ziyaado wax dheeraada. Dheeraadkaas axaadiis baa nabiga ku fasiray sal alay wasalama, oo inay tahay annadru ila Allah subxaana wa tacaala, inay mu'miniintu jannada Ilaahay ku arkayaan. Marka qofka markii jannada geeyo oo khayr helo oo wanaaggaa la kulmo, waxaa ka mid a wanaaggiisa oo jannada uga sii qaalisan aragtida Rabbiga uu arkayo, Ilahay wejigiisa uu arkayo. Taasuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walaa yarhaqu taabana mayso, dabooli mayso, walaa yarhaqu dabooli mayso wujuuhahum wejiyaashooda, dadkaa camalka wanaagsan sameeyey oo janno galay, Ilaahayna arkaya, jannada ku arkaya. Walaa yarhaqu dabooli mayso wujuuhahum wejiyaashooda qatarun wax mugdi ah ama qataru. Qatarka waxaa la yidhahdaa boorka markii xoogaa weliba uurada wey, af Soomaaliya waa uura wey, markay ku jiraan, maxaan ku dhahdaa, xoogaa madow uu ku jiro boorka ayaa waxaa la yidhahdaa qatar. Walaa yarhaqu dabooli mayo wujuuhahum wejiyaashooda, dadka mu'miniinta jannada galay, Ilaahayna ku arkaya jannada, qatarun wax maaragtay cawl ama maaragtay dabooli maayo, boor ama mug ama madow ah. Walaa dillatun dullina dabooli maayo wejiyaashooda, waxay la murgaan oo wejigooda la dulooban dabooli maayaan, iyadana ku dhici mayso. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteedii wey dadkaasi. Hum iyagu fiiha, hum iyagu khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha jannadaasi ku waarayaan. Kuwaas waa mu'miniintii, waa dadkii mu'miniinta Alle subxaana wa tacala rumeeya, camalkoodana hagaajiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacala jannada u geeyay, Rabbina ku arkaayey. Sifaadkan dhibaatada ana mari maayaan, jannadaasina ku waarayaan. Waladiina kasabuu sayi'aati, tan hore ay ku xiran tahay, liladiina hore baan ku cadfaynaa. Waladiina kuwana waxaa u sugnaaday kasabuu kasbaday asayi'aati, dembiyaasha kasbaday. Kuwa hore axsanu lxusnaa baa la yidhi, axsanu baa la camalkooda bay hagaajiyeen. Kuwana waxay kasbadeen sayi'aad iyo xumaan. Waladiina duulka waxaa u sugnaaday kasabuu kasbaday asayi'aati, dembiyaasha kasbaday, jazaau sayi'atin, sayi'a abaalkeed baa u sugnaaday, bimithlihaa, iyadoo kalaa weeye. Ilahay waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa dadka mu'miniinta camalkay sameeyeen oo ay hagaajiyeen, camalkoodii inta la yidhi jannaa laydi siiyey baa haddana ziyaado loogu sii daray. Qoladan gaalada ah ama xunxun oo kasabka sayi-aadka la yimi, wax siyaadaha baa lagu daraya, cadaaba lama odhanayo. Wixii ay kasbadeen oo dembi ahaa oo naarta lagu geeyey intii keliya laga abaalmarinayo. Waladiina kuwa waxa usugan kasabuu kasbaday asayi'aati, dembi xumaanayaasha kasbaday, jazaau sayi'atin, sayi abaalkeed baa usugnaaday, jazaha bimithlihaa oo maaragtay ah tii uu sameeyey mithilkeeda wey, jazahay khabar u tahay wey. Bimithlihaas ay lahum mithluhaa, iyadoo kalea usugnaatay bas. Jazaau sayi'atin, sayi'a abaalkeedu wuxuu ahaaday bimithlihaa, ay lahum bimithlihaa, keligood iyadoo kale inay leeyihiin bas, aan waxba loogu darayn. Wa tarhaquhum, waxaana daboolaysa kuwa camaliyaasha xun sameeyey, dillatun, waxaa daboolaysa dullinimaa daboolaysa wejiyaashooda oo wejigooda ka muuqanaysa. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi, cadaabka Ilaahay, min caasimin, cid ka axad ka ilaaliyana uma sugnaanin, axad cadaabka Ilaahay ka ilaaliyana uma sugnaanin. Ilaa qofka markuu dhibaato ku dhaco oo mahalaka iyo naar uu galo, haddana isku hadlayn iyo wuxuu isku hadlayay biniaadamku meel unbuu ka fekeraa inuu yidhahdo maxaad isku hadlaynaysa haddii saa wax u dhacaan. Cid isku hadlaynaya ma jirto baa Ilahay leeyahay. Maa lahum uma sugnaanin kuwa camalka xusameeyo naarta galay min Allaahi, min cadaab illahi, cadaabka Ilahay, min caasimin, ay caasimun, axad ka ilaaliyana uma sugnaanin baali. Taasuna waa nasiib darro kale wey inay cid maaragtay usoo gurmata helayn. Kaanamaa sida marka wax ugu dhaceen baa Qur-aanku sii tilmaamaya. Kaanamaa waxaad moodaysaa uqshiyad in lagu daboolay wujuuhum, wejiyaashooda in lagu daboolay qidaca, gaballo oo maaragtay min alleyli, habeenkii gabaladiisoo kale.
Qidacan gaballo weeye ee ahaaday min alleyli habeenka oo kale ahaaday weeye, yacni habeenka ka ahaaday weeye. Qidacan min alleyli habeenka ka ahaaday, qidacdaas min alleyli habeenka ka ahaaday. Qofka markuu wejigiisa uu madow ka bato, aada madow yahay, waxaad moodaysaa sida dadku wax yaqaaniin ba wax loogu sheegayaa wejiga dadkaasay u madmadoobaadeen ama u foolxumaadeen. Habeenka mugdiga ah oo maaragtay aada u mugdiga aan dayaxi waxba iftiin jirin, habeenkaa mugdiyaashiisi qaybo ka mido inta lasoo ururiyey wejiga laga saaray baad moodaysaa wejigiisi weeye. Kaanamaa waxaad moodaysaa uqshiyada in lagu daboolay wujuuhum wejiyaashooda qidacan gaballo oo min alleyl habeenkii ka ahaaday, mudliman maaragtay xaalay ahaatay, maxaan ku dhahay, leylkaas u ahaaday mudliman mid madow wey, habeenkaas u ahaaday mid mugdi ah oo aan maaragtay lahayn iftiin iyo dayax iyo waxba aan lahayn wey. Ulaa'ika duulka sidaas ku dhacday asxaabu naari, naarta asxaabteeda way, weligood ay ku jirayaan. Kuwa hore waxa la asxaabuljanna, hadda ka horna waa soo tilmaanay. Haddii asxaabu naar iyo asxaabuljanna la sheego, asxaabuljannana waa dadka weligood jannada loogu talagalay, weligood aan ka guurayn. Asxaabu naarkuna waa dadka weligood naarta laga soo saaray. Xataa kuwa muslimiinta ama dembiyada galay hadhow jannada naarta laga soo saarayo asxaabu naar lama dhaho. Naarta waa la geynaya, waa laga soo celinaya. Mar hadduu qofku ka baxay asxaabu naarka kuma jiro. Waa dadka liiska naarta ku qoran aan weligood ka baxayn baa asxaabu naar la yidhahdaa. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda, weligood ayna saaxiib la ahaanaya naarta ku jirayaan. Hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha naartaas ku waarayaan. Saasuu Alla subxaana wa tacaala labadaas qolo ayuu Ilaahay noo sheegay. Qoloba camalkeedii ayaa ka raacday arrintu weeye. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay oo camalkooda qurxiyey, axsanuu hagaajiyey baa la yidhahdaa. Camalkoodii bay hagaajiyeen, ixsaan bay la yimaadeen. Maaragtay macni qofku markuu shayga qurxiyo hagaajiyo, yani intay iimaan la yimaado, Ilaahay rumeeyeen, rusushii rumeeyeen, bay haddana camalkooda qurxiyeen. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda hagaajiyey alxusnaa, tii wanaagga badnayd baa usugnaatay oo janno ah sida lagu fasiray. Wa ziyaadatu ziyaada usugnaatay. Ziyaadadaasna waa Ilahay aragtidiisa ay arkaya maalinta qiyaama subxaanahu wa tacaala. Caqiidada Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah mu'miniinta inay mu'miniintu rabbigood jannada ku arkayaan. Nusuus aad u badanna waa kusoo aroortay. Walaa yarhaqu dabooli maayo. Marka aad iyo aad bay ugu raaxaysanay aragtidaas Ilahay arkaya subxaanahu wa tacaala. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuhahum wejiyaashooda. Waxaa dhibaataana waa ka fakarayaan baa laleeyahay. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuhahum wejiyaashooda dadka mu'miniinta ah qatarun, waxaa la yidhahdo madow iyo maxaa cawlkaasu dabooli maayo. Shaygaas boorkaa madowga ku jiro wejigooda dabooli maayo. Foolxoo ka muuqda qofka markii aad murugood uga badato wejigiisa waxaa moodaa inuu isbedelay, madow oo maaragtay boor oo kale baa ka muuqda, waxaasaa ka muuqanaya qatara wax la yidhahdo. Walaa yarhaqu wujuhum wejiyaashooda dabooli mayso qatarun madow dabooli maayo, walaa dillatun dulinimana dabooli mayso. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteeda way, acmaasha wanaagsan sameeyey. Hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha jannaadkay ku waarayaan. Waladiina kuwa waxa iyagana u sugnaaday, ciraab kalaa jirto aan lagu xirin labada aayad kala, yani aan la oran maaragtay waxaa u sugnaaday aayadda hore lagu cadfin, laakiin tanaa ku soconayna. Waladiina kuwa waxaa u sugnaaday kasabuu kasbaday asayi'aati xumaanyaasha kasbaday, jazaau sayi'ati sayi'a abaalkeed baa u sugnaatay, bimithlihaa oo iyadoo kale ah tay la yimaadeen oo kalea wey, tay la yimaadeen oo kale ayaa u sugnaatay ee lagana badin mayo. Yani saasuu Allahi subxaana wa tacaala. Wa tarhaquhum waxaana daboolaysa kuwa acmaasha xun sameeyey wejiyaashooda waxaa daboolaysa dillatun dulinimaa daboolaysa. Maa lahum umana sugnaanin min Allaahi cadaabka Ilaahay min caasimin axad ka dhowra ka ilaaliyana, ay min maanicin axad ka hor istaagaa ma jiro. Cadaabka Ilahay ka mancinaya ma jiro, cadaabku waa asiibaya wey oo cid usoo gurmanaysa male, ciirsi ma jiro, meel ay u ciirsadaan male. Kaanamaa waxaad moodaysaa bu Alla yidhi, kaanamaa waxaad moodaysaa uqsheeda in lagu daboolay wujuhum wejiyaashooda qidacan gaballo kuwaasoo ka ahaaday min alleyli habeenka ka ahaaday, gaballadaasoo habeenka ka ahaaday wey, mudlima oo ah maaragtay habeenkii macnaa mudlimka, yani mudliman habeenkaas xaala uu yahay mid madow wey oo aan ahayn mid maaragtay iftiin la wey. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarta asxaabteedi wey, kuwaan weligood ka baxayn wey. Hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha naartaasay ku waarayaan. Wa yowma naxshuruhum, tanna Alle subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa markii qiyaamada dadka la keeno oo laysu keeno dadka baa waxaa la samaynayaa dood baa dhacaysa. Dadkii Nabiga sal alay waslam markii la joogay waxay caabudi jireen asnaam iyo balaayo iyo qaar xidiga caabudo iyo qaar malaa'ig caabudo iyo qaar shayaadiin caabudo iyo waxbaa la iska kala caabudaya. Nabi Ciise qaar baa caabuday, xataa dad ummadihii kale. Marka qolob waxbay caabudaysa. Hadda Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qolyihii markii Qur-aanku soo degay la joogay waxyaabahay caabudayeen baa maalinta qiyaama waxaa la keenayaa dadkii wax caabuday iyo qoladii la caabuday baa la keenayaa qiyaamada. Markaasaa la kala soocaya. Horta kala baxaa laleeyahay, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Intii dambiilayaasha ahayd gaar baa loo saaraya, asnaamtoodii meel baa la geynaya, muminiinta laga dhex saaraya. Aayadahana waxay sheegayaan iyagii baa lasii kala saarayaayo, macbuud iyo caabid baa loo kala saaraya. Intii wax soo caabudi jirtay oo Ilahay keyrka soo caabudi jirtay meel baa la dhoobaya, waxay soo caabudi jireenna meeshaa la keenaya, asnaam iyo waxay doonaan iyo xidiga ha ahaa meeshaa la keenaya.
Meesha baa doodi ka dhacaysa. Wa yowma, maalin ka sheekeeya, naxshuruhum, aan soo shirinayno oo soo jamcinayno, jamiican, dhammaantood. Wa yowma, maalin ka warran baa layihi, sheekeey, naxshuruhum, aan soo shirinayno, soo xashrinayno, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin khalaa'iqdii. Uma naquulu, aan ku odhanayno, liladiina, kuwa aan ku dhahayno, ashrakuu, shirki sameeyey, makaanakum, idinku meeshiina jooga. Makaanakum ismu ficil amar baa la yidhahdaa. Makaanakum ay uhbutu makaanakum, meeshiina ku sugnaada, hawl baa idintaa, shaqaa la qabanayaa, meeshiina jooga. Antum, idinka jooga meeshiina, iyo wa shurakaa'akum, kuwaad Ilahay ugu shariig yeeli jirteen soo caabudi jirteen, meeshiinaa jooga. Saas Alle subxaana wa tacaala dadkii oo dhan baa la keenay, laakiin waxaa la magacaabay qoladii Ilahay u shariig yeeli jirtay iyo cidday ugu shariig yeeli jireen. Waxaa la idinku meeshiinaa ku sugnaada. Waxaad arkaysaa meel gaara in lagu xisaabay, yani si gaara loo xisaabay. Fazayalnaa, waan kala socnay buu Ilahay yidhi, baynahum, dhexdooda, asnaamtii, qolyihii wax la soo caabuday iyo kuwa wax soo caabuday baanu kala soocaynaa, gaar u kala saaray, u kala miraynaa wey. Fazayalnaa ay fafaraqnaa wamayaznaa, waan kala tafriiqinay oo kala soocnay wey. Ya wamtaazul tasiilku saas wey, wax shayga in la kala saaro wey. Fazayalnaa, waan kala socnay, baynahum, dhexdooda, oo waxaan u kala saaray kuwa wax caabuday iyo kuwii la soo caabuday. Marka la yiri, marka waxaa la rabaa inay wada hadlaan, sida Qur-aanku meelo badan ku tilmaamay. Tan marka waxaa hadalka bilaabaya qolyihii lasoo caabuday baa waxay ka baqayaan in iyaga eed loo qabsado, ilaa iyagu lasoo caabuda ma ay dhihin. Hadduu dhagax yahay iyo hadduu xidiga yahay iyo hadduu wax kale, wixii lasoo caabudo o dhan baa marka waxay odhanayaan annagana ma aydan caabudayn, bala kala caabudayseen. Wa qaala, markaa waxay yidhaahdeen, fazayarnaa, waanu kala mirnay, waa kala socnay, baynahum, dhexdooda. Wa qaala, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi shurakaa'uhum, shurakadoodii waxay yidhahdeen, oo shurakada oo kuwii lasoo caabuday, asnaamta ugu horreyso, maa kuntum, ma aydaan ahayn, qoladiinaan soo caabuday, tacbuduuna, kuwa caabuday, iyaana, annaga ma aydaan ahayn, nama soo caabudi jirin bay yidhahdeen, ma aydaan soo caabudi jirin. Wa qaala, waxay yidhahdeen shurakaa'uhum, damiirka hum tahay wuxuu u dhacayaa qoladii wax soo caabuday. Wa qaala, waxay yidhahdeen shurakaa'uhum, ay shurakaa'u lmushrikiina, mushrikiinta shurakadoodii waxay yidhahdeen, waa qoladii soo caabudeene, maa kuntum, ma aydaan ahayn, iyaana, annaga, tacbuduuna, kuwana soo caabuda ma aydaan ahayn, nima aydan soo caabudi jirin. Marka waxaa aayadda kale tilmaamaysaa sidii inay ku yidhaahdeen oo kale, maya, waa idin, maya, waxa weeye maaragtay, waa idin soo caabudi jiray ee wax noo tara, macnaha inay ku doodeen, iyagana la doodeen qoladii wax soo caabuday, inay ku adkaysteen, waan idin soo caabudi jiray, waa naga warqabtaan. Markaasaa Ilaahay iyaga wax ku hadalka waxay leeyihiin, Ilah baa inoo kala markhaanti furaya marka wey. Fakafaa, waxaa nagu filan, waxaa soo wata qoladii shurakadii baa weli wadata lasoo caabuday, asnaamtii wixii la macno ahaa baa weli hadalkii wata. Markay kuwaana ku doodeen, hadalkaa lama sheegin, laakiin tafaasiirta waxay leeyihin mufasiriintu, yani hadalkooda laga fahmaya inay kuwan soo jeediyeen waan idin soo caabudnay oo annagaa idinku soo waqti dhumnay weye. Fakafaa, waxaa kaafiya bay yidhahdeen kuwii shurakada lasoo caabuday, bilaahi, Ilaahay baa kaafiya, shahiida, markhaanti ku kaafiya, baynana, annaga dhexdeena, iyo baynakum, idinka dhexdiina, Ilahay baa markhaanti ku kaafiya, saasay yidhahdeen. Soo ma aydan odhan annagu ma dhihin nama aydan annaga ma aydan caabudayn, idinkuna ma aydan dhihin waa idin soo caabudi jiray. Marka hadda Ilaah baaba ina kala saaray, Ilah baa markhaanti dhexdeena ku filan. Fakafaa billahi, Ilahay baa ku filan, shahiidan, markhaanti, baynana, annaga dhexdayada aadna soo caabudeen, iyo baynakum, idinkana wax nasoo waa idin soo caabuday ku doodaaya, annaga aad leedin waa idin soo caabudnay, iyo idinkaale maaragtay idinkaas le maxaan ku rahdaa waa idin soo caabudnay labadeena. Baynana hore waa qolada waxaa iska leh. Fakafaa, waxaa kaafiya, billahi, Ilaahay, shahiida, markhaanti ku kaafiya, baynana, annaga, yacni asnaamta iyo maaragtay Ilahay keyrkii lasoo caabuday, wa baynakum, idinkaa wax soo caabuday oo mushrikiinta ah, waxaa markhaanti ku kaafiya Ilahay baa idinku kaafiya markhaanti. In kunnaa, waxaanu ahayn, can lagaafiliina, kuwa moogo aan ka warqabin, can cibaadatikum, cibaadadiina aana soo caabudeen, annagu warkamaanaan hayn bay leeyihin. Waxaanu ka ogeyn ma jiro. Ma dhagax baa ogaan kara in lasoo caabuday? Xidigahanaan ogeyn, dhagax baan ogeyn, waxaa badanku ay caabudayen waxaasay ahaayeen, waxaasay caabudayeen, cibaadada annagu kamaanaan warqabin bay yidhahdeen. Saasay marka odhanayaan. Ilahay wuxuu yidhi hunaalika meeshaa, hunaalika meeshaa bay tabluu jirrabaysaa, kullu nafsin, naf kulligeed waxay jirrabaysaa, maa aslafad, waxay soo hormarsatay. Jirrabaadda waxa weeye xaqiiqadeeda ka gaaraysa mar allaale markay arkaan waxay caabudayeen inay inkireen, waxna meeshaan ay ka tarayn. Meeshaasaa naf walba natiijadeeda gaaraysa, waxay ogaanaysaa waxay soo hormarsatay dhabteeda, halkaasay ugu tegaysaa, dhabtii bay taabanaysaa, meel loo erkadana ma jirto. Hunaalika meeshaa tablu mar hunaalika meeshaasay tablu jirrabaysaa. Waxaa jirta qiro kaloo tatlu akhrida, tatlu ay akhriyaysaa, kullu nafsi, naf kulligeed, maa aslafad, waxay soo hormarsatay kitaabkeeda ka akhriyaysaa, bay qiradaas noqonaysa. Hunaalika meeshaasay tablu jirrabaysaa, min ibtilaha waxaa la yidhahdaa jirrabaada. Tablu jirrabaysaa oo ogaanaysa oo xaqiiqsanaysaa, kullu nafsi, naf kulligeed, maa aslafad, waxay dunida soo hormarsatay, waxay dunida soo hormarsatay. Halkaasa marka waxay noqonaysaa rajabeel, sanad damo iyo cid damo wax laga sugay Ilahay keyrkiisa ma jirto, way quusteen wey. Meelaan hadda quusashadaas waxba u tarayn, adduunka inay ka quustaan baa la rabay, Ilahay caabudaan. Ilahay wuxuu yidhi warudduu, waa la celiyey khalaa'iqdii, Iyo kuwii Ilahay qayrka soo caabudayba, kuwaan Ilahay qayrka soo caabuday waa la celiyey. Ilallahi, Ilaahay baa loo celiyey. Mawlaahum, mawlahoodii alxaqa xaqa ah ayaa loo celiyey. Mawlaahum alxaq, mawlahoodii xaq ah baa loo celiyey. Oo waruddu waa la celiyey, ilallahi, Ilaahay baa loo celiyey kuwii Ilahay qayrka caabudi jiray. Mawlaahum alxaqi, mawlahooda xaqa baa loo celiyey. Xaggee shayga waa la celiyey markii la leeyahay, meel laga soo celiyey baa jirta. Meesha laga soo celiyey asnaamtii iyo Ilahay qayrkiisa ay caabudi jireen, maanta waxaa la gaaray natiijadooda inay khasaaro noqotay, waxba aan ka jirin. Meeshii Ilahay qayrka ay ku mashquulsanaayeen waa laga soo ceshay. Ilaahay xaqa ahaa, mawlahooda xaqa ah baa loo soo celiyey. Khalaas, waana la xisaabtamaya, naar buu geynaya. Wadal rudu waa la celiyey, ilallahi, Ilahay baa loo celiyey, mawlaahum, mawlahooda alxaqa xaq ahaa. Qur-aanka waxaa jirta Ilahay yeelay inuu yiri gaalada laa mawlaa lahum, gaaladu mawla ma leh. Labada aayadood marka isma diidayaan. Mawlaha la leeyahay laa mawlaa lahum ay laa naasira lahum ba aayadda kale lagu fasiraa. Tanna mawla waxaa la leeyahay mawlaahum alxaq waxaa laga wadaa maaligoodii allihii iska lahaa. Tanna wuu leeyahay, naarna waa geynaya. Kuwaas nasri baysan helayn weye. Laa mawlaa lahum taa kale ay laa naasira lahum weye. Labada marka mawlaha ilaa macaani lixa leh. Waruddu waa la celiyey ilaa mawlaahum alxaqi, mawlahooda xaq ah baa loo celiyey. Ilallahi, Ilahay baa loo celiyey. Mawlaahum alxaqi, mawlahooda xaq ahaa ayaa loo celiyey iska lahaa. Wadalla waxaana ka dhumay canhum iyaga maa shaygii kaanuu ahay yaftaruna ku been abuurta oo asnaam iyo wixii Ilahay qeyrka ay caabudayeen, xidigo iyo waxay ay caabudayeen oo dhan iyo waxay dab iyo waxay caabudayeen ayaa ka dhumay bu Allah subxaana wa tacaala. Waxay been abuuranayeen waa ka dhumay wey. Maanta wax gacan lagu hayo ma jirto wey. Saasuu Allah subxaana wa tacaala. Wa yowma maalin ka sheekay naxshuruhum aan shirinayno jamiican dhammaantood, dhammaan khalaa'iqdii. Uma naquulu aan oranayno liladiina kuwa ashrakuu shirki sameeyey oo Ilahay usoo sharig yeelay, makaanakum meeshiina ku nagaada. Makaanakum ay uhbutuu makaanakum, meeshiina ku sugnaada. Antum idinka ayaa ku sugnaanay, ku sugnaada. Antum idinku iyo wa shurakaakum, shurakadiina Ilahay qeyrka kuwaa soo caabudeen, meeshaa ku wada sugnaada, joogaa la leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi fazayalnaa waanu kala mirnay, waa kala soconay mushrikiinta iyo shurakadii, qoladii la caabuday, qoladii wax caabuday. Fazayalnaa waan kala bixinay, dhinac baanu kala mirnay, baynahum dhexdoodii baanu kala mirnay oo laba meelood baanu kala dhignay. Wa qaala markaa waxay yidhahdeen shurakaahum, qoladii shurakada ahayd oo wax la soo caabuday waxay yidhahdeen, wa qaala shurakaahum, shurakaau lmushrikiin, mushrikiinta wax soo caabuday shurakadii ay soo caabudeen waxay yidhahdeen, maa kuntum ma aydaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwii soo caabuda ma aydaan ahayn. Waa inkireen. Fakafaa billahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati. Shahiidantaasi waa tamyiiz. Kafaana waxay qaadataa had iyo jeer faacilkeeda ba buu qaataa ba'daas. Fakafaa billaahi, billaahi fakafaa waxaa kaafiya, billahi Ilaahay baa kaafiya, shahiidan ilaa Ilahay waxyaaba badan buu wax ku kaafiyaa, marakan markhaanti ku kaafiyaa wey. Fakafaa saasaa tamyiiz aan u leenahay. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa kaafiya, shahiidan markhaanti ahaan ku kaafiya wey. Baynana annaga dhexdayada adada waa idin soo caabudnay, wa baynakum idinkale waxbaan idin soo caabudnay. In kunaa waxaanu ahayn lagaafiliina kuwa moog aan ka warqabin, can cibaadatikum cibaadadiina aan ka warqabin, ma anaan ogeyn inaanu soo caabudaysa, waxaanu ka ogeyn lama arka wey, mana aydaana soo caabudin. Ilahay wuxuu yidhi hunaalika meeshaa bay tablu jirrabaysaa kullu nafsi naf kulligeed oo natiijadii gaaraysaa maa aslafad waxay dowladii soo hormarsatay. Markaa meel loo ciirsado male. Waruddu waana la celiyey, ilallahi Ilaahay baa loo celiyey, mawlaahum alxaqi, mawlahooda xaqaha baa loo celiyey dadkii, oo waa laga celiyey asnaamtii wixii Ilahay qeyrka ay baryaayeen meelaha ku xiraayeen oo dhan waa laga ceshay. Ilaahay mawlahooda xaqaha baa loo celiyey, waana ula xisaabtamaya. Wadalla waxaana ka dhumay canhum iyaga kuwii xumaa maa shaygii kaanuu ay ahaan yaftaruuna kuwa been abuurto Ilahay qeyrka ay caabudi jireen. Marka ayada waxay soo degeen dadkii oo asnaam saa u dul farfadhiya Ilahay qeyrka caabudaya. Qul waxaad tidhaahdaa man kumaa yarzuqukum idinka arsaaqaya. Weli waxaa hawsha ku socotaa dadkii nabiga sal lla alay slam kasoo horjeeday baa lala hadlaya. Qur-aanku mar walbana ciddii joogtuu la hadlaya oo maaragtay. Qul waxaad tidhaahdaa man kumaa yarzuqukum idinka arsaaqa min asamaa'i cirka xaggiisa roob iyo idinka soo dejiya, arsaaq idinka soo dejiya, wal ardi arlada idinka arsaaqa oo dhulkana nabaad iyo miro iyo waxaad ku noolaataa idinka soo saara. Amse man kuma weeye yamliku mulkiya asamca maqalka mulkiya, wal absaara aragayaashana mulkiya weeye. Ya saasuu Alle subxaana wa tacaala. Amse man kuma yamliku mulkiya waa istifhaam amantoo dhan soo dhowr jeer ay soo noqonaysaa. Aman yarzuqukum min asamaai walard. Amse man kuma yamliku mulkiya asamca maqalka mulkiya aad wax ku maqashaan, wal absaara aragayaasha wax ku aragtaan yaa mulkiya. Waman kumaa yukhriju bixiya alxaya midka nool min almayiti mid dhinta ka soo saara. Ya waxaa aayaddu dhowr jeer hore marar horaan soo maree, yacni waatay culimmadu ku mithaaliyeen meydka waxaa ka mid ah ukuntaasaa neef waxay dhalaysaa shimbir dhalaysa oo maaragtay meydka waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, manidii baa qof nool ka soo baxaysa, iniintii geedka ahayd baa waxaa ka soo baxaya geed koraya ka soo baxaya. Waxyaaba badan baa lagu mithaaliya. Wayukhriju bixiya, waman yukhriju yaa bixiya, wayukhriju bixiya almayita axadka dhintana, axad dhintana ka soo bixiya, min alxayi mid nool. Midka nool oo laga soo bixinaya muxuu yahay? Waxaa laga soo saaraya haddii shimbirkii wuxuu dhalaya ukuntii dhalaya, qofkii noolaabaa mani meydaa ka soo baxaysa. Manida markaa waa noo sheegay lama odhanayo.
Waxaa kaloo iyaduna la mid ah, gaalkii baa waxa laga soo saaraya muuminkii, muuminkiina gaal baa laga soo saaraya. Inta waa lagu mithaaliya, ilaa muuminkuna waa qof nool, gaalkuna waa mayd wey. Waman kuma haddana yudabiru maamula alamra, amarka yaa maamula wey, yaa talada adduunka iyo aakhiraba iska leh, maamulkooda yaa iskale wey? Kulli Ilaah wey. Jawaabtu intaas wey. Fasayaquuluuna waxay ku oran doonaan, Ilahay baa dhahay subxaana wa tacaala, fasayaquuluuna waxay odhan doonaan, ku jawaabi doonaan, Allahu, Ilaahay baa intaaba qabta. Dadka saa la dhahaya waa dadkii mushrikiinta ahaa. Su-aalaha noocaana markii la weydiiyo, waxyaabaha rububiyada, yaa roobka keena, yaa cirkiiyo dhulka iskale, waxyaabaha waaweyn maaragtay, hadda iyagu lacagaha inay ku qoranaya, Ilaahay waa aqoonsanahay, so lacagaha qaar uguma qorna, saas soo uguma qorna, iyagoo gaala ah bay leeyihiin "In God we trust" bay leeyihin. Lacagtii bay ku qoranayaan. Wixii waxyaabaha maaragtay muuqdo waaweyn way garanayaan, way ku sheegayaan. Shayga meesha laysku haysta, yaa la caabudaya, arrinta cibaadada way meesha ka qasan tahay. Kama qasna rububiyada, wax badan bay kula, inta badan bay kula ogolaanayaan, laakiin meeshay ka qasan tahay yaa xaq u leh in la caabudo, addoommo loo noqdo, meeshaasay ka qasan tahay. Marka tani waa ogol yihiin waxyaabaha Qur-aanku meelo badan ku sheegay inay ogol yihiin. Yaa idin arsaaqa, samada iyo dhulka idinka arsaaqaya, yaa roobka maqalka idin, waxaasoo dhan. Fasayaquuluuna waxay ku oran doonaan Allahu, Ilaahay, yani huwa Allahu, axadkaas waa Alle. Yani fasayaquuluuna waxay oran doonaan Allahu, khabarkii baa inoo yaal, mubtadihii baa maqan, huwa axadkaasi Allahu, Alle weeye, intaasoo dhan qabtaa. Faqul waxaad tidhahdaa, afalaa tattaquuna, miyadan haddaba cabsanayn oo Allaha awooddaa leh idan ka baqayn oo idan isaga raacin, asnaamtaan iska daynayn? Fadalikum kiina intaasoo dhan qabta, rabbu Allahu, Alle weeye, rabbukum, rabbigin weeye, alxaqu, xaq ahaa wey, Allihii xaq ahaa weeye. Famaadaa maxayba ahaaday bacda alxaq, xaq gadaalkii maxaa ahaaday, ila dalaalu, baadinimo mooyaane. Ya hadduu Alla xaq yahay, wax allaale wixii Ilaahay wato xaggiisa ka socdana ay xaq yihiin, wax allaale wixii Ilaahay kasoo horjeedana baatil. Ya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, rusushiisa, kutubtiisa, intii maaragtay diintiisa, wixii dhinaca Ilahay u shaqeynayo, dariiqiisa ku taagan oo diintaa samaawiga ah ay noo sheegtay, intaasaa xaqa. Wixii kasoo horjeedo dhan abaatiil wey, waxba kama jira. Famaa bacda alxaq, xaq gadaalkii maxaa ahaaday, ila dalaal, baadinimo waxaanay miya ahaatay wey. Ya Allahu akbar. Xaq gadaalkii ma ahanin wax kale ma ahan ilaa baadinimo mooyaane. Fa annaa sidee baa tusrafuun, xaqa laydinka iilaya, sidee baa xaqa laydinka iilaya baa Allahi subxaana wa tacaala, oo maaragta xaqa laydinka leexinaya? Saasuu Allahi subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, man kumaa yarzuqukum, idinka arsaaqaya, min asamaa, cirka xaggiisa yaa idinka arsaaqaya, walardi, arlada xaggeeda idinka arsaaqaya, amse man kumaa yamliku, mulkiyaya, asamca, maqalka mulkiya ah, maqalka aad wax ku maqlaysaan yaa mulkiyo iska leh, wal absaar, argayaasha yaa iskale wax ku arkaysaan, waman kumaa yukhriju, bixiya, alxaya, midka nool, min almeyti, mid dhintay kasoo saara, mid dhintay baa wax nool laga soo saaraya, saan u tiltilmaanayba. Wayukhriju, bixiya, almeyita, mid dhintay kasoo bixiya, min alxayi, mid nool, mid nool baa waxa meyda laga soo saaraya, oo axad nool baa meyd kasoo dhex baxaya. Waman kumaa yudabiru lamra, amarka maamulaha, intaba Ilaahay wey. Fasayaquuluuna waxay ku oran doonaan hadda ka bacdi, siintu waa tanfiis, waqtiga dambe oran ku jawaabi doonaan. Fasayaquuluuna waxay oran doonaan Allahu, ay huwa Allahu, axadkaas waa Alle wey, axadkaas waa Alle wey. Faqul waxaa tirahdaa, afalaa tattaquun, Alle miyaada haddaba ka baqan intaasoo awooda leh? Fadalikum kiinaas Allahu, Alle weeye, intaasoo dhan qabtay. Fadalikum kiinaas intaasoo awooda qabtay leh, rab Allahu, Alle weeye, rabbukum, rabbigin wey, alxaq, rabbigiina alxaqu, xaq ahaa. Famaa maadaa maxayba, famaadaa maxayba bacda alxaqi, xaq gadaalkiisa ahaaday, ila dalaalu, baadinimo ma wax kale ahaaday wey. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Fa annaa sidee baa tusrafuuna, xaqa laydinka iilaya, sidee baa xaqa, fa annaa sidee baa tusrafuuna, ayaa xaqa laydinka iilaya inaad maaragtay inaad rumaysaan, Ilahay raacdaan oo asnaam ugu warwareegeysaan? Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Kadalika sidaa kuwa xaqa looga iilay ee ayay xaqad ku waajibtay kelimatu rabbika, rabbiga kelmadiisii, cala aladiina kuwii ku waajibtay, fasaquu, faasiqnimo sameeyey, annahum biannahum iyagu laa yuuminuun, ay rumaynayn. Kuwii fusuqa ku dhacay oo dunuub galay, waxaa la yidhahdaa dembigu dembi buu soo jiidaa. Dadkan had iyo jeer rumayn waayo, iimaanka laga waayo, waa dadka dembiyada badan gala, dambiilayaasha wey. Dadkan dambiilayaasha ah waxa Ilahi wuxuu leey subxaana rumayn maayo baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaas oo kale yaan xaqa looga elay kuwaas baan bay xaqad sugnaatay kelimatu rabbika, rabbiga kelmadiisii, cala aladiina kuwii dushooda ku sugnaatay inay rumayn wey kelmadaas. Cala aladi laamlaana jahannamana waa lagu fasira kelimatu rabbika cala aladiina kuwii dushooda ku sugnaatay fasaquu, fasaquu, dacada Ilahay ka baxay, annahum biannahum iyagu, ama waama kelmadan lafteeda, taasna waa lagu fasira, annahum biannahum iyagu laa yuuminuuna, inay rumaynayn baa ku sugnaatay dushooda, inay rumaynayn oo aan marna iimaan laga helin. Saas Alle subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum. Waxaa ixtijaajku ku socdaa dadkii nabiga kasoo horjeeday baa dooda lala doodaya, laakiin qof kasta Qur-aanku markasta waa u yaalla, Qur-aanku markasta waa yaallaa. Qul waxaad tidhaahdaa, nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, Shurakadiinaan Ilaahay qeyrkii aad caabudaysaan, asnaamtaan ugu horrayso oo aad dul hoganaysaan. Qul waxaa tahay hal min shurakaa'ikum, shurakadiina aad Ilaahay maarata ugu sharig yeesheen ma ka mid yahay man duul, ma ka mid yahay yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaaba oo waxaan Ilaahay hore u samayn kara wey. Ilaa yabda waxaa macnaha saas ka mid ah, isagoo aan cidna kaga dayan. Macnaha inaa shurakadatan aad caabudaysaan asnaamta ah, ma jira axad waxaan Ilaahay abuurin waxaan ahayn ka barbar abuuri kara oo weliba USA wax hore kaga dayan? Waxaa la yidhi wax kastoo bini aadamku dunidaa sameeyo, wax Ilaahay hore u sameeyey bay ka shidaal qaataan oo ay ka soo dhambashaan. Aalad kasta soo qaado, haddaad guri dhisi, ciidda shamiita, wax walba wax dhulka ka soo qaado. Wax walboo la sameynayo wax Ilaahay sameeyey baa laga soo qaaday, wax bannaan laga keenaya ma jiro. Laakiin Alle keliya wax bannaan ka amaamudi kara. Aadanuhu wax kasta ay sameeyaan wax Ilaahay sameeyey ka soo saaraya, saas wey. Qul waxaa tira hal bishurakaa'ikum, shurakadiin iyo asnaamtiina ma ka mid yahay man duul yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaaba, isagoo aan maaragtay wax hore ka qaadan maayo, wax bilaaba, ka bilaaba khalqiga bilaaba oo dunida khalqi keena ama khalqi bilaaba, uma intaa ka bacdi markay khalqiga baaba'aan yuciidu, haddana soo celiya khalqigii, ma ka mid yahay wey? Ilahay intaasuu qaban kara. Awala khalqiga isagaa bilaabay, haddana waa laynaya, haddana waa soo celinaya. Qul waxaa tiri Nabi Allow, Allahu Ilaahay baa marka haddii ku jawaaba ka jawaabaan iyo haddii ka jawaabaan saasa u jawaab baa laleeyahay. Qul waxaa tiri Allahu Ilaahay baa yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaaba, oo Ilahay baa wax kasta oo la abuuraya Ilaah baa abuura, isagaa bilaabay, isagoo aan maaragtay cid kale ka qaadan, wax hore ka qaadan. Uma intaa ka bacdi yuciidu, Ilahay baa soo celinaya, Ilahay waa soo celiyaa wey. Fa annaa sidee baa tu'fakuuna, xaqa laydinka foronaya, laydin maaragtay dabagediyaya oo xaqa laydinka leexinaya? Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Allow mar kale, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man duul yahdi hanuuniya ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuniya mayda ka mid yahay wey? Mid xaq wax ku hanuunin kara Ilahay baa xaq wax ku hanuunin kara, laakiin iyagu shurakadooda baa la weydiinaya, waxa kan aad caabudaysaan ma jiraa axad intuu idin gacan qabto xaq idinku hanuunin karaa? Ma jiraa baa may ku jiraa baa layidhi. Hadday jawaabaan iyo hadday jawaabinba, qul waxaa tidhahda Allahu Ilaahay baa yahdi ku hanuuniya lilxaqi, xaqa wax ku hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Axadka Alle wey subxaanahu wa tacaala. Alle marka wuxuu leeyahay, ma axadkaas xaq wax ku hanuuniya la raacaya mise midaan waxbaba hanuunin karin, isaguna hanuunsanayn, ee in isaga la hanuuniy la tilmaamo ma waxba tilmaami karin miyaa ma la raaco xaqli in la raaco? Taas Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Afaman kuma afaman axad yahdi hanuuniya ila alxaqi, xaqa wax ku hanuuniya ayaa miyaa axaqu xaqnimo badan an yutabaca in la raaco oo ma addoommo loo noqdo, amse man axad miyaa mudan in la raaco xaqnimo badan laa yahdi aan laa yahdi aan hanuunayn ilaa an yuhdaa, isaga in la hanuuniyo mooye, isagu hanuuni ma in la hanuunsho mooyaane. Ya isagu yani isaga in waxaa la culamada qaar waxay yidhahdeen sanam, bal kuwa kale la garay wax makhluuqaadka kale oo dadka Ilahay keyrkii la caabuday ee isaga iyaga inaan waxba hanuunin karin, iyaga in la hanuuniyo mooyaane. Wale haddii halkaan mara la yidhahdo halkaasaa toosan, halkaa ka bayra, wax la tustuso. Laakiin sanamku isaga mala see lagu hanuunshay? Hanuunkiisa waxaa baa la yidhi meesha uu yaalla kama kici karo ilaa la qaado meel kale la geeyo. Meesha ku dayacaya taleeqa meel kale la qaado la geeyaa la yidhahda. Waa waxaa dee waxba taransan karin wey. Saas baa afaman yahdi afaman axad baa lay yahdi hanuuniya ila alxaq, xaq ku hanuuniya, miya axaq xaqnimo badan an yutabaca in la raaco addooma loo noqdo, amse man axad laa yahdi aan hanuunsanayn, laa yahtadi aan hanuunay ilaa an yuhda, isaga in la hanuuniyo mooyaane. Laa yahdi qiraa'aad baa meesha ku jira. Laa yahdi ay laa yahtadi aan hanuunayn ilaa an yuhda, isaga in la hanuunsho mooyaane. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuuna? Waa laba jumlo oo midba midda kale akiday is akidaya. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday baa lay oo lahaanshihin ah waad Ilaahay qeyrkii u caabudaysaan axadkaas. Saasaa Ilaahayna loogu caddeeyay awooddiisa. Asnaamtu inay wax tari kareen waa laydin caddeeyey. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, sidee wax u xukumaysaan baa lay. Kayfa sidee baa taxkumuuna xukumaysaan xukunkaa baatilka aad xukumaysaan, Allihii awoodi lahaa intaa ka tagtaan, haddana inaad dhagxaan iyo asnaam iyo waxaan waxba tarin aad dul hoganaysaan? Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi wamaa yatabicu raaci mayaan aktaruhum badankoodu ilaa dannan, mala maahay, wax kale raaci maayaan bu Alle subxaana wa tacaala. Badankoodu waxaan mala ahayn raaci maayaan. Markay asnaamtaan caabudayaan, waxaan ku warwareegayaan, ha u qaadan inay daliil haystaan, walaa kitaab samaawiya daliil ka haysan, walaa rasuul baysan ka haysan, meel ay qiil ka haystaan ma jirto. Waxa iyagu aabbayaaliya ka ararkeen iyo male iyo waa nala tahay bay ka tahay asnaamta markay caabudayaan. Wamaa yatabicu raaci mayaan aktaruhum badankoodu dadkaas maxaan ku rahdaa asnaamtii waxaa caabudaya ilaa dannan, male mooya wax kale raaci maayaan. Malay raacayaan, ya waxay la tahay waa ila tahay wey bay raacayaan. Ina danna maluhuna laa yuqni kama taro min alxaqi xaqa shay waxba kama taro. Wax allaale wuxuu ka taramay xaq iyo male hadday meesha timaado, maluhu xaqa waxba kama taro. Xaq unbaa shaqeeya, male waxba ma shaqeeyo. Waa danni oo weliba aan raajaxayna, danni baaba wey. In Allaha Ilaahay caliima waa kii ku cilmi badan Bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan Ilahay waa ku cilmi badan yahay. Waxa kale ay caabudayaan asnaamta iyo dhaqan xumadan iyo danigan ay ku socdaan iyo aan xaqa ku dhisnayn, Ilahay waa ku cilmi badan yahay subxana wa tacala, waa ka abaalmarinaya Alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu yihi: kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu. Kadalika, sida kuwaas xaqa looga iilay oo ay xaq u arkay oo dalaalka ay ku jiraan bay xaqad sugnaatay kalimatu oo waajibtay wey. Xaqad waajibtay kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisi baa waajibtay, cala aladiina kuwii bay ku waajibtay fasaquu, faasiqnimo sameeyey oo daacadda Ilaahay ka baxay oo xumaan iyo fusuq sameeyey, annahum biannahum iyagu laa yuuminuuna rumaynayn ayaa kelmadaasaa ku waajibtay wey, inayn rumaynayn. Kaasuu Alle subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man duul yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaaba, uma yuciidu, haddana soo celiyo khalqigu markii uu baaba haddana soo celiya? Qul waxaad tidhahdaa: Allahu Ilahay baa yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaaba, uma haddana yuciidu, soo celiya. Awooddaa Ilaah baa iskale. Fa annaa, sidee baa tu'fakuuna, laydin dabagediyaya oo xaqa laydinka leexinaya, laydinka gadiyaya? Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, mar kale, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man duul axad yahdi hanuuniya ila alxaq, xaqa ku hanuuniya? Qul waxaad tidhahdaa: Allahu Ilahay baa yahdi hanuuniya ilxaq, xaqa ku hanuuniya. Afaman axad yahdi ku hanuuniya ila alxaq, xaqa ku hanuuniya, miyaa axaqu xaqnimo badan an yutabaca, in la raaco, min an yutabaca, min baa halka loo soo qadartaa, min an yutabaca, in la raaco, amse man miyaa xaqnimo badan laa yahidi aan hanuunin, aan hanuunayn wey, ay laa yahtadi aan hanuunayn ilaa an yuhdaa, isaga in la hanuuniye mooye, isaga in wax la tuso, la toosiyo mooyaane, isagoo aan waxba hanuun aan maarata hanuunayn wey, isaga baan hanuunayn, isaga wax la taran maayo, isaga wax la tari maayo. Famaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, kayfa sidee baa taxkumuuna xukumaysaan? Alle subxaanahu watacaala. Marka ma Ilaahay iyo asnaamtaas ayaa kala doorateen? Asnaamta doorateen, waxaan waxba hayn baa doorateen wey. Wamaa yatabicu, raaci maayo, aktaruhum badankoodu, ilaa dannan, male mooyaane. Asnaamtan ay caabudayaan qiil uma daliil uma haystaan, malay raacay, wax aan malahay raaci maayo Alle subxaana watacaala. Ina danna, maluhuna, laa yuqni, kama taro, min alxaq, xaqa, shayan, waxba kama taro wey. Wax allaale wuxuu ka kaafiya male wey. Shaygaa mala malaha ah wax allaale wuxuu xaqa ka taraya male. Alle subxaana watacaala alla xaqa weeye. Marka Allaha xaqaan adaniga waxba kama taro, Ilahay xaqa in la raaco weeye. In Allaha Ilahay bimaa caliima, waa kii ka cilmi badan, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan Ilahay waa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabahay markay nabiga ku sameeyeen waxaa ka mid ay odhanayeen: Qur-aankan Maxamed akhriyaysid waa been abuur, adaa soo sameeyey bay dhihi jireen. Saasay odhanayeen. Tiibaa Ilaahay diidaya, wuxuu leeyahay maba u samayn kare, Nabi Maxamed ayaa samayn kara? Idinku isu tago, hal aayada soo sameeya, hal suurada soo sameeya laleeyahay. Wamaa kaana, ma ahaanin, haada alqur'aanu, qur-aankani ma ahaanin, an yuftara, in la been abuurto, an yuftara, in la been abuurto, min duunillahi, Alla ka suko in la been abuurto. Qur-aankani ma ahaanin baali, mana suuragelayso, waxa dhici karana ma aha. Walaakin kaana, wuxuu ahaaday qur-aankani, tasdiiqa ladii kiibuu rumaynayaa, bayna yaday, ka horreeyay, kutubta ka horreeyay buu rumaynaya, Towreed iyo Injiil, kutubta horuu rumaynaya qur-aankani. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabkiibuu kala bixinaya. Aayadda meeshaan kitaabkan waxaa lagu fasiraa axkaamta qur-aanka lagu fasiraa, qur-aan kusoo aroortay axkaamtii buu kala bixinaya. Maxaa kitaabka waa horaa loo sheegay. Wa tafsiila alkitaabi, axkaamtuu kala bixinaya, faraa'idshii axkaamtii wuxuu kala bixinaya. Laa rayba, shakina kuma jiro, fiihi, kitaabkan shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigeed xaalu kitaabkani ka ahaaday wey, caalamiinta rabbigeed ka ahaaday kitaabkaani. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Marka saasay yidhahen, waxay ku doodayaan kitaabkan inuu yahay, maxaan ku raha, kitaab Nabi Maxamed been abuurtay. Ilahay wuxuu yidhi: amse yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraahu, qur-aankan Nabi Maxamed baa been abuurtay. Iftaraa, waa been abuurtay, hu qur-aankan, huwa Maxamed baa abuurtay bay leeyihin. Macnaha iftaraahu, Maxamed baa been abuurtay miyay odhanayaan qur-aanka? Amse yaquuluuna, waxay odhanayaan, iftaraahu, Maxamed baa qur-aankan been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa: fa'tuu, la imaada. Haddaad leedihi Maxamed adaa been abuurtay, fa'tuu, la imaada ku dheh, bisuuratin, suurad la imaada, milihi, qur-aankan oo kale wey, suura qur-aankan oo kale la imaada. Wadcuu, una yeerta, isu tago, isbiirsada wey. Wadcuu, una yeerta, man duulka, istadactum, aad awoodaan, min duunillahi, Alla ka soko waxaad awoodaan oo dhan, wixii Ilahay ka soo haray intaa isu tagtaan, jin iyo insi. Qur-aanka meelo kale ku sheegay: qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ya waxaa ku tirahdaa jin iyo insi, lain ijtamacat alinsu waljinu, jin iyo insi hadday isu timaado, calaa an yatuu bimithli hada alqur'aan, qur-aankan kale la yimaadaan, laa ya'tuuna bimithli, isagoo kale lama imaanayaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, haba isu kaalmeeyeen qaarba qaarka kale wey, taasoo kale wey. Am yaquul amse yaquul am yaquuluuna, waxay odhanayaan, amse yaquuluuna, waxay odhanayaan, iftaraahu, Nabi Maxamed baa qur-aankan been abuurtay. Qul waxaa tiraa: fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad, mithlihi, suuraddaasoo mithli qur-aanka oo kalaa wey, la imaada wey, oo sida qur-aanka nadmiga nidaamka u samaysiiya maarata u hadlaysa oo la imaada wey. Wadcuu, una yeerta, man istadactum, man duulka, istadactum, aad awoodaan, min duunillah, Alla ka sokeeye, in kuntum hadaatihi saadiqin, Nabi Maxamed been abuurtay haddaad run ku sheegaysaan wey. Haddaad leedihin qur-aankan waa la been abuurtay ama Nabi Maxamed baa been abuurtay, haddaad run ku sheegaysaan, isu wada tago. Meeshaan culimadu waxay yidhahdaan Waxaa lagu riday tacjiis dadka, waxaa cajis baa lagu riday, waxaan qaban karin. Waxaa la tusayaa markay Nebi Maxamed baa been abuurtay. Nebi Maxamed af Carabigu ku hadlaya, idinkuna idinka dhashay, luqadaa ku hadlaysa luqad lamida ku hadlaya, waana hal qof keliya. Weliba tacliin iyo ma u soo marinoo wax meel ku yaa ku qoran ma akrin karo. Oo waxay ka mid tahay mucjizaadkii nebiga inuusan wax meel ku qoran akrin karin oo ummi ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi idinkaa weliba wax qoro, gacantana wax ka qora, intaa isu wada tagtaan wax allaala waxaa tihiin oo dhan isu wada tagtaan. Hadduu isagu Qur-aankaan oo dhan keenay, idinku hal suurada keliya keenay, intiina kale isu wada tago. Marka haddaa idinku keeni weydeen hal suurada keeni weydeen, Qur-aankaan oo dhan hal qof keliya ma keeni kara, Nabi Maxamed u keeni kara laga qaadanaya. Sidaas aayada u socdaan wey. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa yatabicu raaci may haa wamaa kaana hada alqur'aanu, Qur-aankaani ma ahaanin, an yuftaraa in la abuurto, been abuurtay, min duuni illahi, Ilahay ka soka in la been abuurtay Qur-aankaani ma ahaanin. Oo Nabi Maxamed baa been abuurtay waxba kama jiraan. Qur-aankaani ma ahaanin Ilahay sokadii in la been abuurtay. Wamaa kaana ma ahaanin hada alqur'aanu, Qur-aankaani, an yuftaraa in la been abuurtay, min duuni illahi, Ilahay sokadii in la been abuurtay ma ahaanin. Nabi Maxamed idinka hafriye ma usan been abuuran, Qur-aankanina awoodba loomale in la been abuurto weeye. Walaakin kaana wuxuu ahaaday, halkaa kaana isimkeeda waa isla maqan baa la yihahdaa, ciraab kalena waa jirta. Walaakin kaana wuxuu ahaaday Qur-aankani tasdiiqa ladii kiibuu rumaynaya bayna yaday ka horreeyay, kutubta ka horreysa horta waa rumaynaya, waa mid Qur-aankaani kutubtaa waa uu rumaynaya. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala bixintiisana waa yahay, axkaamtana waa uu kala bixinaya axkaamta kusoo aroortay. Laa rayba shakana kuma jira fi kuma sugna fiihi kitaabka shaka kuma sugna, min rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigeed buuna ka ahaaday kitaabkaasi, ilaha caalamiinta Rabbigeed ayuu ka ahaaday wey. Saasuu Alay subxaana wa tacaala. Amse yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu nabi iftaraa waxaa abuurtay Nebi Maxamed baa abuurtay hu Qur-aankan, saas miyay odhanayaan? Qul waxaad tidhahdaa Nebi Allow, fa'tuu la imaada bis haddaan anigu alladii waa been abuuratay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada milihi suuraddaasoo mithli, yani bisuuratin suurad la imaada mithli Qur-aanka oo kale la imaada. Wadcuu tuuga ama wadcu u yeerta dheh, wadcu u yeerta man duul istadactum aad awoodaan oo min duuni Alla ka sokeeyo dhan isugu yeerta wey, isugu qayshada wey, isugu wada keensada, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa ku sheegaya in Nabi Maxamed Qur-aankan been abuurtay, idinkuna bal soo been abuura, hal suurada idinku la kaalay, hal yani axad keeni kara ma jiro wey. Qur-aankan waxyaabaha cajaa'ibtiisa ka mid ah, si kasta haddii la yeelo, cid kasta isu tagto, fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa wax samayn kara male, wax shabihi kara male, waa mucjis. Bal iska badaayay, Alla wuxuu subxaana wa tacala, bal iska badaayay kadabuu way beeniyeen bimaa lam yuxiiduu bicilmihi walamaa ya'tihim ta'wiiluhu. Bal iska badaayay kadabuu way beeniyeen bimaa Qur'aan bay beeniyeen lam yuxiiduu aysan ku koobin bicilmihi, lam yuxiiduu ayan koobin bicilmi cilmigiisa ayan koobin iyo ogaanshihiisa ayay beeniyeen. Walamaa ya'tihim uusan u imaanin ta'wiiluhu, wuxuu caaqibadiisa ay u imaanin. Meeshaan aayad waxay tilmaamaysaa nimankaan dhaqanka sidiisa dadka wax beeniya inta badan safiihnima u geysa. Qur-aanka markuu daco nabiguna akhriyay waatay oran jiray ku booqa. Marka Ilaahay arrin ayan samayn waayeen buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay Qur-aanka intay u dhabagaleen oo dhegaysteen oo akhristeen oo barteen oo maskaxda ka dhaadhacsiiyeen ma ay beenin. Ee mar allaale markii Qur-aanka loo sheegaba beenintaa kasoo horreysay. Wuxuu leeyahay arrintaa iyadoo cilmigiiba arrintaba cilmigoodiiba ayaan arrintiiba fahmin bay marka hore waa been, waa been la soo taagan yihin. Ya midda labaad, Qur-aanku wuxuu sheegayaa waxyaaba dhici doona, waxyaabaha dhici doona iyagoo aan weli imaana waa sii beeninayaan. Bal iska badaaya kadabuu way beeniyeen bimaa Qur'aan bay beeniyeen lam yuxiidu aysan ku koobin bicilmi ayan ku koobin bicilmihi cilmigiisa ayan lam yuxiidu ayan koobin bicilmi cilmigiisa ayan koobin, ayagoo aan Qur-aankii fahmin oo u dhaa hoos ugu daadegin ayay beeniyeen wey. Walamaa taas waa mid waa nooc ka sakhaafa caqli yaraana wey. Walamaa ya'tim umana imaanin ta'wiilu ta'wiilkiisana uma imaanin bay beeninayaanin wey, iyagoo aansan u imaanin tafsiirkiisana u imaanin. Ta'wiilku waxa weeye Qur-aankan hadda waa noo warramaya, qiyaamaa dhacaysa, dadka saasay noqonayaan, dadka waa Ilaahay bay la kulmayaan, waa la kala xisaabaya, janniya naar baa jirta, saasay dhacaysa, saasaa dhacaysa. Akhbaartaasa Qur-aanku sheegaya, akhbaartaasna waa imanaysa. Qofka Qur-aankan beeninaya laba shay: marna waxa weeye isagoo aan si fiican ugu fiirsan buu beeninaya, marna Qur-aankii waxa dhici doonuu sheegayaaye, waxaa dhici doona wixii dhacayo aan weli la gaarin inay run tahay iyo inay beenta aan la kala ogaanin bay kasii hortegayaan oo beeninayaan. Qof hadduu kugu yidhahdo maalinta intaas bishu tahay waxaasaa dhacaya, waxaasa saasa hebel ba saasaa imaanaysa ama saasaa dhacaysa, wixii aan la gaaraa sii beenaysa, hadhow wixii dhacaan saasoo kale ka dhigan tahay. Walamaa yaatim lamaada iyo lamta waxay ku kala bedelan yihiin. Lamaada waxay sheegtaa oo nafiidaa wax hadda aan dhicin laakiin dhici doona. Lamaa yaduuquu cadaabi, weli cadaabkayga ma ay dhadhamin, waase dhadhamin doonaan wey. Tanna waa la mid. Walamaa ya'tim umana imaanin ta'wiiluhu, Qur-aanka caaqibadiisa iyo tafsiirkiisii la fasiri lahaa oo iqaamadii wuxuu sheegay jannadii naartiina weli uma imaanin, waase iman doonaan wey, waase imaan doontaa wey. Saas ka dhiganta. Kadalika Ilahi wuxuu yihi kadalika sida kuwaas ay u beenshay bay kadaba ladin oo kuwa hadda jooga Nabi Maxamed ugu hor imaanayaan u beeninayaan. Kadalika sida kuwaan u beeninayaan iyagoo aan ka fiirsan Iyadoo aan la gaarin Qur-aanku wuxuu sheegay inay dhab tahay, inay rumowdo, inay beenowdo aan la gaarin waqtigu Qur-aanku sii sheegay waxyaaba dhici doona bay kadaba u beeniyeen. Sidaas si lamida kadaba u beeniyeen aladiina duulkii min qablihim ka horreeyey, gaalooyinka ka horreeyey, ummadihii nabiyaasha hore loo soo diray baa saasoo kale u beenin jiray. Way isku waday hayaan. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu dhaalimiina, dhaalimiintaas ciribtooda say ahaatay, sida loo gala loo baabi'iyey. Ilahay wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mid ah dadka Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray sal alay wasalam, qaar baa rumeeyey, soo maha? Wa minhum waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yu'minu rumaynaya bihi Qur-aanka rumeeya, yu'minu rumeeya bihi Qur-aanka rumeeya. Intay qoladan waxa la waa qolada Qur-aanka u fiirsatay oo aan ka hortegin, markaasay kala baxeen. Qayb markay macnihii fahmeen bay qaybina rumaysay, qaybina gaalnimadii ku adkaystay, iyagoo xaq inuu yahay gartay bay ku adkaysteen wey. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul yu'minu rumeeya bihi Qur-aanka rumeeya, waa kuwii xaqnimada u fahmay oo dabeedna rumeeyey wey. Wa minhum waxaana ka mid ah, yani ummadaada Nabi Maxamed waxaa ka mid ah man duul laa yu'minu bihi aan rumaynayn, aan rumaynayno. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul laa yu'minu aan rumaynayn bihi Qur-aankii aan rumaynayn baa ka mid ah, waa kuwa intay haddana fahmeen aan rumayn baa layidhi. Wa rabbuka rabbigaana aclamu waa ku cilmi badan yahay bilmufsidiina kuwa arlada fasahaadinaya. Saasuu Alle subxaana wa tacala kuwa mufsidiinta Ilahay baa ku cilmada, waa kuwa asnaamtii waxaa caabudaya Ilahay ka tegey subxaana wa tacaala. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan, wain kadabuuka hadday ku beeniyaan Nebi Allow, faqul waxaad tidhahdaa: lii aniga waxaa ii sugnaaday camali, camalkaygaa ii sugnaaday, camalkaygaan leeyahay, ama hii fiicnaado ama hii xumaado, camalkayga anaa iskale, idinka idin soo gaari mayo. Walakum idinkuna waxaa leedihin camalukum camalkiinaa leedihin. Waa aayaddii lakum diinukum waliya diinidoo kale wey. Walakum idinkuna waxaa leedihin, anigu aan waxba iga soo gaarin, camalukum camalkiinaa leedihin. Antum idinku bari'uuna beri baa ka tihiin mimaa acmalu waxaan camal falaya beri baa ka tihiin, oo khayrka aan ku dhex jiro waxba ka qaadan maysaa, kaga camal fali maysaa, beri baa ka tihiin. Waana aniguna beri un beri baan ka ahay mimaa tacmalu waxaad camal falaysaa, anna beri baan ka ahay wey. Oo camalka aad ku dhex jirtaan iyo shirkiga iyo asnaamta beri baan ka ahay wey. Sidaasuu Alle subxaana wa tacaala. Marka taas Alla nooga warramay subxana wa taala. Bal ilahay wuxuu bal iska badaayay kadabu waxay beeniyeen bimaa shay lam yuxiidu aysan koobin bihi bicilmihi cilmigiisa ayan koobin ayay beeniyeen. Qur-aankii ka hortageen iyagoo aan u fiirsan ayay beeninta kala hortageen. Walamaa ya'tihim umana imaanin ta'wiilu tafsiirkiisa, caaqibadiisii jannadii iyo naartu sheegaya ma imaanin iyo xisaabtii ma imaanin, waase iman doonaan wey. Kadalika sida kuwaanay u beeniyeen hadda Nebi Maxamed oo kula jooga bay kadaba ladiina kuwana u beensheen min qablihim Qur-aanka iyaga ka horrey, gaaladan gaaladii ka horreysay baa beenisay. Fandur fiiri kayfa siday ahaatay caaqibatu dhaalimiina, kuwii dhaalimiinta ciribtooda say ahaatay, kuwaana taasoo kala haysata weeye. Hadalka waa lagu dhega hadlay, waxaa leeyahay sida loo galay reer Caad, reer Timoqole, reer wixii ummadihii la halaago dhan si loo galay, kuwaana halaagaas istaahilaan wey. Wa minhum waxaa ka mid a kuwaan Nabi Maxamed kitaabka lagu soo dhiibay man duul yu'minu rumaynaya bihi kitaabka Qur-aanka rumaynaya. Wa minhum waxaa ka mid a man laa yu'minu bihi mid aan rumaynaya. Waa qolada u fiirsatay baa saa u kala baxay. Wa rabbuka rabbigaana aclamu isagaa ku cilmi badan bilmufsidiina kuwa fasahaadinaya oo shirkiga ku dhaqmaya, Ilahay asnaam caabudaya intay Ilahay ka tageen. Ilahay subxaana wa tacaala mufsidiinta waa kuwa Ilahay rumaynaya, Ilahay baa ku cilmi badan. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqul waxaad tidhahdaa lii aniga, hadday ku beeniyaan Qur-aanka iyo diinta au keentay kugu beeniya ka hor yimaadaan, faqul waxaad tidhahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camali camalkayga, walakum idinkuna waxaa idin sugnaa camalakum. Lakumta laamta markasta liida iyo walakumta iyo markasta khabarkii baa soo hormaraya, xasri weeye. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqul waxaad tidhahdaa lii waxaa ii sugnaaday aan cidina ila wadaagin camali camalkayga, walakum idinkana waxaa leedahay aan cidina idinla wadaagin camalakum camalkiina, anigu idinlama wadaago, cidina idinla wadaagto ma jiro, idinka camalkiina iskale. Antum idinku bari'uuna beri baa ka tihiin mima acmalu waxaan camal falayo, waana anigu beri, aniguna beri un beri baan ka ahay mima tacmalu waxaad camal falaysaan. Waa la kala beri noqday weeye. Wa minhum man yastamicuuna ilayk. Tanna Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa sida ay dadkan aan diinta rumaynayn dhaga waa leeyihiin, indha waa qabaan, laakiin indhahooda iyo dhagahooda ma shaqaynayaan, active maaha, ma shaqaynayaan, waxaa ka maqan dareenkaa ka maqan, ma shaqaynayaan. U fiirso Qur-aanka, u fiirso. Wa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a yastamicuuna dhegaysanaya ilayka ku dhegaysanaya, adoo akhrinaya Qur-aankii bay ku dhegaysanayaan. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya assumma kuwa dhagahala walow kaanuu ayba haba ahaadeen laa yacqiluuna kuwa aan wax garanaya. Ya Ilahay wuxuu leeyahay laba sifo oo qofku hadday ku qunto qofku waxba lama fahamsiin karo. Hadduu dhegala yahay caqlina uusan lahayn waxba lama fahamsiin karo. Hadduu dhegala yahay laakiin caqligu leeyahay waxbaa u sheegi kartaa qofka caqligu wax ka garanaya, laakiin waxaan ka wadaa faraha iyo waxba uga tilmaami kartaa. Yani waxa weeye hadduu dhegala yahay laakiin uu caqli leeyahay, laakiin hadduu maxaan ku rahdaa uu dhaga qabo uusan caqli lahaynna waa liitaa. Markaasna labadiiba isku darsaday. Marka waxaana maqalkan korka ku dhagahooda ku dhacdhacaya mooyaane waa dhegala yihiinoo qalbigay ka dhegala yihiin, qalbiga ay wax ku qaadan lahaayeen oo wax ka geli lahaayeen ee maqalka banaanka waa maqlayaan. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu allati fi suduurti wey. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya assumma kan dhagahala, maadaa wax maqashiinaya qof dhegala, kuwa dhagahala walow kaanuu haba ahaadeen kuwa dhagahala laa yacqiluun kuwa wax garanay, caqli la'aan bayna ku darseen dhagala'aantii.
Marka maadaa maqashinaya Alle subxaana wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mida man baa duul baa ka mida yanduru fiirinaya ilayka adiga ku fiirinaya. Qaar baa markii Qur-aanka ku daawanaya ku fiirinaya markay Qur-aanka akhriyaysid. Afa anta adiga miyaa tahdi hanuuninaya alcumya kuwa indhahala, maaragtay indhahala? Maadaa hanuunaya oranaya halkaa ka bayro, halkaa maro, halkaa u leexo? Hadigan waxaa laga wadaa qofka in loo tiltilmaamo maarata waa halkaa maro, halkaa ka leexo, saas. Afa anta adiga miyaa tahdi hanuunaya alcumya midka indhahala, walow kuwa indhahala, walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwa aan qalbiga wax ka arkayn. Basarka meeshaan waxaa lagu fasiray qalbiga, indhaha qalbiga wax laga arko. Ilaa araggu laba weeye. Midda camyigan waa ti indha la-aantii ee indhaha ah, indhaha caadiga ah, ee indhaha qalbigana waa qaybta dambe wey. Qofku marka hadduu laba indhayow baa jira, kuwa aan caadiga aan wax ku aragno oo banaanka wejiga noogu yaal, kuwa hadday qofka ka dhacaan qalbiga inuu wax ka arkaa laga yaaba, kuwaasina waa ka maqan yihin baali basiirada qalbigana waa maqan. Maxaa fahamsiin karta? Indhahana wax uma jeedo, qalbigana wax ugama jeedo. Waa masiibo kale wey. Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa dadka ma dulmiyo, shayan shayna kuma dulmiyo, walaakina annaasa dadka badan dad walaakina annaasa dadku yadlimuuna iyagaa dulmiya anfusahum nafahooda. Waxaan marka xaqa ay qaadan waayeen iyo dulmi iyagu ay galeen iyo dembi ay galeen wey. In Allaha Ilahay laa yadlimu naasa dadka ma dulmiyo, shayan shayna kuma dulmiyo, walaakina annaasa dadku iyagaa yadlimuuna dulmiya anfusahum nafahooda. Sidaasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mid a kuwaas ee lagu soo diray oo beeninaya man dul baa ka mid yastamicuuna dhegaysta ilayka aday ku dhegaysanayaan. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashinaya assumma kuwa dhagahala, walow kaanuu haban laa yacqilu kuwa waxba garanay. Waxay isku darseen dhaga la'aan iyo caqli la'aan, marka waxba ma maqashin karaysid wey. Wa minhum waxaa ka mid a man dul baa ka mid a yanduru fiirinaya ilayka adiga ku fiirinaya, si weji indhaha kaa daawanaya oo ku eegaya waxaad ah saad u shaqaynaysid iyo waxaa qabanaysid. Afa anta adiga miyaa tahdi hanuunaya alcumya kuwa dhagaha ma indhahala, walow kaanuu haadeen laa yubsiruuna kuwa aan qalbiga wax ka arkayn ba ha ahaadeen. Sidaasuu Alla subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay marka kuwaana waxa weeye labada indhood baa ka dhacay, indhihii qalbi wejiga ku yiilay iyo ku qalbiga ku yiilay labada waa ka maqan yihiin wey. Marka qofkaasna waxba wey lagama dhadhacsin karo wey, lamana hagi karo, lama hidaay, lama hanuunin karo, lama toosin karo. In Allaha Ilaahay laa yadlimu naasa dadka ma dulmiyo, shayan shayna kama dulmiyo, sina uma dulmiyo Alle subxaana wa tacaala. Shay-antaas waxa weeye waxay ku cumuum bay faa'iidaynaysaa, wax yar iyo wax baantoona Ilahay ma dulmiyo wey. Walaakina annaasa dadku, walaakina annaasa dadku iyagaa yadlimuuna dulmiya anfusahum nafahooda iyagaa dulmiyo wey. Sidaasuu Alla subxaana wa tacaala. Wa yowma yaxshuruhum, mar kale la soo celiya aayadda. Wa yowma maalin xus ka sheeka yaxshuruhum Ilaahay soo shirinaya, kaan lam yalbathuu waaba iyagoo aan nagaanin ee adduunyada kusoo nagaanin ilaa saacatan saacad mooye min annahaari maalin ka mida mooye. Adduunka siday deg deg markii qubraha laga soo saaray waxay moodayaan shalay inay soo dhindhinteen, ismoodayaan waqti dheer adduunka ka soo maqnaayeen. Waxaa laga yaabaa kumaan kun sano ama boqolaal sano inay adduunka kasoo maqnaayeen. Markii qubraha kasoo baxan waxay ismoodayaan hadda meesha qabriga in la dhigay. Wayowma maalin xus baa ka sheekay yaxshuruhum Ilaahay soo shirinayo kaan lam yalbathuu waa iyagoo aan ku daahin dunidii ilaa saacatan saacad mooye, lam yalbathuu ilaa saacatan mooye. Lam yalbathuuda waxaa kaloo lagu fasiraa qubuurihiina waa la yidhahdaa. Marka labada waa isu tegayaan, hadduu qofku adduunka soo joogay, hadduu qubuuraha, labadaba isu raacay. Kaan lam yalbathuu waa iyagaa soo daahin adduunka ku daahin oo cimriga adduunka ay joogin iyo qubuurihiiba ilaa saacatan saacad mooye min annahaari maalin ka mida mooye, saacad maalin ka mida inay adduunka soo joogeen ama qubuuraha kusoo jireen ayay maaragtay ayay ismood la ahaanaysaa weye. Kaan lam yalbathuu ay kaanahum waaba iyagoo lam yalbathuu aan kusoo daahin fi dunya aw ilqubuur adduunka ama qubuuraha ilaa saacatan saacad mooye, saacadda min annahaari maalin ka mida mooye. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda isgaranayaan wey. Waa marka hore qubuuraha laga soo saaraya, marka dambe waxaa kululaanaysa qiyaamada iyo kurbadaa weynaanayso. Marka dambe dadku isma garan maayo ilaa qofka qof kale inuu qaamayo uusan kaba warqabinba, sida Qur-aanku sheegay iskama warqabaan. Qur-aanku wuxuu sheegayaa qof walba arrintiisa mashquulinaysa. Nabiguna wuxuu ku fasiray qaawanaantiisa saxaabada, qofka qofka inuu qaamayo xataa kama oga. Nabigaa sheegtaana caddeeyey ay mashquulayaan. Laakiin marka hore qubuuraha laga soo dareero waa isfahmayaan bay leeyihin mufasiriintu, oo hebel miyaa haa. Markaasaa waxaa kaloo aayadda laga qaataa baa leeyahay yatacaarafuuna waa isgaranayaan baynahum dhexdooda, inay adduunyada hadda ku dhowdahoo kale sidii rag shalay kala tegay oo kale bay isu garanayaan. Waqti dheer dadka hadduu kasoo war waa is ilaawaan. Kaana waxaad moodaa inay adduunka waxba ka joogin ama qubuur waxba ka joogin, intay ku jira wax yar ay ahayd waaba isgaranayaanba, waaba kaba yacni waxaaba waqtigaaba la yar. Ilaahay wuxuu yidhi: qad khasira waxaa khasaaray aladiina ku kadabuu beeniyey biliqaa'i illahi ilahay la kulankiisa way khasaareen. Wamaa kaanuu man ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan. Waa kuwa gaalada ah, Ilahay la kulankiisa beeniyeen, waa khasaareen bu Alayhi subxaana wa tacaala. Saas bu Alayhi subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay laa yadlimu naasa. Wa yowma maalin ka sheekay yaxshuruhum Ilaahay shirin soo shirinayo kaan lam yalbathuu kaanahum waaba iyagoo lam yalbathuu aan ku daahin adduunyadii ama qubuurihii ilaa saacatan saacado min annahaar maalinta ka mida mooye, saacad maalin ka mida mooyaane aan wax kale ku daahin. Yatacaarafuuna waa isgaranayaan baynahum dhexdooda ayay isgaranayaan. Qad xaqiiqa khasira way khasaareen. Marka Qur-aanku meel kale haddaa ku aragtay isma garanayaan ama qof qof kale maxaa kale waa ka mashquulsan yahay, saacadaha kala bedelan wey.
Qad xaqiiq khasira, way khasaareen, aladiina kuwa kadabuu beeniyey biliqaa ilahi la kulankiisa, kuwa beeniyey way khasaareen, khasaara ku dhacday, naftoodii bay khasaareen, cadaab bay ku galeen wey. Wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan bu Alayhi subxaana wa tacaala. Waimaa nuriyannaka, halkan Alle wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala nebiga markii lasoo diray dadkaani dunuub bay ku jiraan, xumaan bay samaynayaan. Xumaantaan ay samaynayaan nebiga oo nool haddii la xisaabo oo la ciqaabo sida nebiyaasha qaarkood iyagoo jooga ummadahooda la halaagi jiray, iyo haddii nebigu intuu dhinto iyagoo aan la halaagin, labada jeerba xisaabta Ilahay baa qaadaya wey. Waxba yay dhib kugu hayn baa laleeyahay. Ilahay wuxuu yidhi: wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusino nebi Allow, haddaan ku tusino bacd aladii kii qaarkii haddaan ku tusino naciduhum aan u yaboohno cadaabka ah, cadaabkaan u yaboohno kuwa gaaloobay haddaanu ku tusino adduunka adoo indhahaaga ku haya laha aanu cadaabkii tusino, cadaab kusoo dejino, oo wamase natawafaynaka haddaanu ku oofsanno oo aanan cadaabkooda ku tusinay anagoo weli cadaaban aan ku oofsanno, fa ilayna annaga intikaabu marjicu meeshay usoo laabanay ahaatay wey. Labada kolba annagay noo soo laabanay, adoo jooga haddii cadaabka ku dhaco iyo haddii adigu hor dhimatid iyagoo aan la cadaabin aad dhimatid, labada jeerba fa ilayna xagga iyagu ahaaday marjicu meeshay usoo laabanayaan. Uma intaa ka bacdi Allahu Ilaahay baa shahiidun ku markhaanti ka ah calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Ilahay baa xaadir ahoo isagaa kala xisaabtamay subxaana wa tacaala. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Marka ambiyada qaarna iyaga ummadahoodii joogaa la halaagay, nabigeena sal alay wasalam ummadiisii oo joogta oo waxba gaarin oo sideedii kuwa seef lagu halaagay waa jiraan, kooxdii Abujahal iyo dhowr kooxood oo dagaaladii ku dhintay, waxaas waa jiraan, laakiin halaag caam maya, maba lagu maarata, waaba laga joojiyey wey. Walikulli ummatin, ummad kulligeed waxaa u sugnaatay rasuulun, rasuul baa u sugnaaday Alayhi subxaana wa tacaala. Ayaddan waxay ka hadlaysaa ama adduunka ama aakhira, labada waa lagu fasiray wey. Walikulli ummatin ummad kulligeed waxaa u sugnaaday rasuul, rasuul baa u sugnaaday. Faidaa jaa hadduu yimaado rasuulun, rasuulkooda hadduu u yimaado, oo adduunyada haddaan ku fasiro, faidaa jaa hadduu yimaado rasuulun, rasuulkooda hadduu u yimaado adduunyada oo markaa qaarna rumeeyaan qaarna beeniyaan, qudiya waa la xukumaa baynahum dhexdooda bilqist, cadaalad baa lagu xukumaa. Cadaaladdaas intii nabiga rumaysanay iyo nabigii la badbaadiyo, intii beenisana cadaab lagu soo dejiyo wey. Wahum iyagana laa yudlumuuna, la dulmin maayo, qolada qolana la dulmin maayo, kuwii nabiga raacay kuwa qolana la dulmin maayo. Saas Alle subxaana wa tacaala saasaa marka udhacaysa arrinta udhacaysaa wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa in qiyaamada la yidhaahdo. Labadaba nusuus baa kusoo wada aroortay, labada aayaddu ka hadashay. Walikulli ummatin, ummad kulligeed waxaa usugnaaday rasuul, rasuul baa usugnaaday. Faidaa jaa hadduu yimaado rasuul, rasuulkooda hadduu ummadda u yimaado, qudiya waa maalinta qiyaame. Ummad kasta aakhira markay timaado nabigeeda baa dhinac socda wey, hor socda wey. Faidaa jaa hadduu yimaado rasuul, rasuulkooda hadduu yimaado maalinta qiyaame, qudiya waa la kala xukumaya baynahum ummadaas iyo dhexdooda bilqista, cadaalad baa lagu kala xukumaya, intii rumaysay intaan beenin rasuulka ummadiisi. Wahum iyagana laa yudlmuun, lama dulminayo. Marka qiyaamadana adduunka haddii lagu fasirana waa marka halaag uu yimaado ummadda qaybtii qayb rasuulka inta rumaysay la badbaadiyo, inta kale la halaago. Haddii aakhira lagu fasirana waa jiniin naar baa loo kala daray, rasuulka hor socdo. Ilahay wuxuu yidhi: waimaa nuriyannaka haddaanu ku tusino nebi Allow, waimaa nuriyannaka haddii aanu ku tusino nebi Allow bacd aladii kii qaarkii nacidhum aan u yaboohnay oo cadaabkaan u yaboohnay wax ka mid haddaan ku tusino halaagno adoo goobjooga arkay indhahaga ku hayay kuwaan ku beeniyey la halaago, oo wamase natawafayanaka haddaan ku oofsano annaga aan weli halaagin iyaga, fa ilayna annaga intikaabu ahaaday marjicu meeshay u laabanayaan. Labada jeerba annagaa la xisaabtamayna. Uma intaa ka bacdi Allahu Ilahay baa shahiidun ku maraga calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Ilahay baa goobjooga xaadiraho, Ilahay baa kala xisaabtamay subxaana wa tacala, xisaabtooda Ilahay bay u taallaa wey. Marka adiga yay dhib kugu hayn wey. Walikulli ummatin, ummad kulligeed waxaa u sugnaaday rasuul, rasuul baa u sugnaaday. Faidaa jaa rasuulum, rasuulkooda hadduu yimaado ama adduunyada ama aakhira wey, qudiya waa la xukumaya baynahum dhexdooda bilqista, cadaalad baa lagu kala xukumaya. Wahum iyagana laa yudlumuuna, lama dulminayo. Wayaquuluuna mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, waxay yidhaahdeen haddaad run sheegaysaan goormay qiyaamadu dhacaysaa? Saasay nabiga su-aalahaasay weydiin jireen. Haddaad run sheegaysaan Maxamed iyo kooxdiina la socoto, haddaad run sheegaysaan goormay qiyaamadu dhacaysaa, noo sheega, saasay dhihi jireen. Markaasaa Ilahay waxaa tidhahdaa annagu arrintaa kama warqabno goortay dhacayso, qiyaamo yaa ka warqaba. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goor kuwa mushrikiinta, mataa goormu ahaaday hada alwacdu ballanka ballanqaadkaan aan leedahay cadaab baa imaan doona, waa laydin ciqaabi doona, saacad qiyaama dhacaysa, waxaad leedihiin wacdiga iyo ballanqaadkaas goormuu ahaaday in kuntum haddaatiin saadiqiina. Maxamed iyo inta la socoto haddaad run sheegaysaan goormuu dhacaya arrintaas? Qul waxaa tidhahda laa amliku anigu mulkin maayo, iska badaa inaan saacad qiyaama ogaado idiin sheega goortay dhacaysee, laa amliku mulkin maayo linafsi nafteyda u mulkin maayo daran dhib, naftayda dhib kama difaaci karo. Daranta waxaa laga wadaa ay laa adfacu daran, dhib kama difaaci karo naftayda, walaa nafca nafcina uma soo jeedi karo, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilahay uu doona naftayda u taro maayo, wax kale uma tari karo wey. Likulli ummatin, ummad kulligeed waxaa u sugnaaday ajalun, ajal bay leedahay. Ummad kasta waxay leedahay waqti acmaarteedu dhammaanayso oo ay daba go'ayso wey. Idaa jaa hadduu yimaado ajaluhum madalkoodii, waqtigoodii, muddadooda hadday timaado, falaa yastakhiruuna ka dibdhici maayaan saacatan, saacad ka dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuuna mana ka hormarayaan. Saasuu Alle subxaana wa tacaala.
Kamana hormarayaan, kamana dibdhici maayaan hadday timaado waqtigooda hadduu yimaado wey. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa, goormu ahaaday, hada alwacdu, ballanqaadkan, saacad baa dhacaysa, qiyaam iyo cadaab baa idinku soo waxaa leedihiin, goormaa waqtigoodu ahaaday, in kuntum saadiqiina, haddaa Maxamed inta la socota run sheegaysaan. Saasay gaaladii iyo mushrikiinta yidhahdeen. Qul waxaa tira, nabigay saas ku yidhahdeen sal alay wasalam, qul waxaa tirahdaa laa amliku, mulkin maayo, linafsi, nafteeda, daran, dhib mulkin maayo, dhib ka difaaci maayo macnaha wey, inaan dhib ka difaaco mulkin maayo wey, walaa nafca, nafci inaan usoo jeedana uma mulkoya naftayda. Marka inaan qiyaamo iyo goorta dhacaysa ogaada hadde maaba ka fudud, taas maba gaarsiisni wey, ilaa maa sha Allahu, Ilahay wuxuu doonay naftayda aan u taro mooyaane. Wixii aan u taray naftayda waa wixii Ilaahay doonay wey. Marka haddana tan ogaanshaheeda in Ilaahay doono mooyaane ma ogaan karo wey qiyaamada dhicitaankeeda. Likulli ummatin, ummad kulligeed waxaa usugnaatay ajalun, mudda usugnaatay acmaarteeda ku ekayd ama lagu halaagayo. Idaa jaa, hadduu yimaado ajalu, muddaday loo qabtay, falaa yastakhiruuna, ka dibdhici maayaan, ka akhiri maayaan, saacata, saacad, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan. Qul waxaa tidhahdaa ara'aytum, ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabu Ilahay, cadaabkiisi, bayaatan, idinku habeenkii baryaaya, idinku hurdada ku jira, habeenkii saqda ku jira hadduu idin yimaado, oo mase nahaaran, maalin idin yimaado, maadaa, maxay bay yastacjilu, degdegsanayaan, minhu, cadaabka, almujrimuuna, mujrimiintu maxay cadaabka ugu degdegsanayaan? Ilaa waxay oran ilahu cadaabka noo keena, ilahu saan yeel. Cadaabka wax la degdegsadaa, wixii wanaagsan baa la yidhaha ilahu noo keena, la degdegsadaaya, yacni saas weeye. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum, ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, ay cadaabullah, cadaabka Ilahi hadduu yimaado, bayaatan, idinku habeenka sardhaynaya, hurday oo saq ku jira hadduu idin yimaado habeennimadii oo baryaaya, aw amase nahaara, maalin idin yimaado, maadaa, maxay bay yastacjilu, degdegsanayaan, minhu, cadaabka, almujrimuuna, mujrimiintu maxay ka degdegsanayaan cadaabkaas? Maxaa yeelay aayadda istifaamka maada yastacjilu waxaa leeyahay hadalkaa waa la qariibsanaya, maxay ka degdegsanaya istifaamkaa saasaa loo leeyahay. Maxaa yeelay cadaabka hadduu yimaadana rumayntay rumeeyaan wax u tari mayso, cadaabka iskamana celin karaan. Saas waa suu ugu dhacay wey. Marka maxay u degdegsanayaan wey? Athumma idaa maa waqaca, athumma ka gadaal, idaa maa waqaca, hadduu dhaco cadaabkaasi, baad aamantum rumaynaysaan bihi, cadaabka? Saasuu Alla subxana wa tacala. Ma markuu dhacaa rumaynaysaan? Hadda maa rumaysaan? Hadda intuusan cadaabkaasi imaan maxaad ka warsanaysaan goormuu dhacaya? Ila aayaddu waxay u dhacaysaa mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin ay dheheen, tii baa la daba jooga. Athumma ka gadaal, idaa maa waqaca, markuu dhaco, huwa, cadaabkii, baad aamantum rumaysaan bihi, cadaabka rumaynaysaan wey. Markaasaa rumaynaysaan baa saas wey. Ya markaas miyaad rumaynaysaan? Istifhaam baa ku jira. Markaa miyaad rumaynaysaa? Alaana saasaa lagu dhahay, alaana haddeeraa, saasay ka dhigan tahay. Alaana haddeeraa ay tu'minuuna aamantum mahad bihi, ma haddaad rumaynaysaan? Waa mar kale alaana. Awal waxaa la yihi athumma ka gadaal, idaa maa waqaca, markuu dhaco, huwa, cadaabkii, baad aamantum bihi, markaa miyaad rumaynaysaan wey. Ya alaana haddeer miyaa, saasaa loola hadlaya wey. Haddeer miyaad rumaynaysaan? Yani hadal kelmad baa ka maqan. Alaana hadda miyaad tu'minuuna bihi rumaynaysaan wey. Walxaal qad kuntum aad ahaydeen tastacjiluuna kuwii degdegsada bihi, cadaabka, oo ku jeesjeeso yiri macdaa baa imaanaya, maba iman karo, cadaabba ma jire, asaad u jeesjeesayseen, ma haddeer aad rumaynayseen? Laba jeer aa lagu celiyay. Athuma idaa maa waqaca aamantum bihi alaana miyaa haddeer haddana rumayseen? Waqad kuntum bihi tastacjiluuna, idinku hadda kor ku jeesjeesi jiray, degdegsan jiray wey, si jeesjeesa. Walxaal qad kuntum ahaydeen tastacjiluuna kuwa ku degdegsada bihi, cadaabka, oo hadda noo keena oran jiray. Waxaa inkiraadda inkiraaysa darteed wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala uma haddana sumada hore ku cadfan tahay. Uma intaa ka bacdi qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyo cadaabka degdegsanayay, duuquu dhadhamiya. Waa markii cadaabka yimi wey oo dhacay wey. Duuquu dhadhamiya cadaabalkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujzawna, ma laydinka abaalmarinaya, ilaa bimaa shaykii sababti kuntum aad ahaydeen mooyaane, tagsibuuna kuwa kasbata. Saasuu Alla subxaana wa tacala. Wax kale miyaa laydinka abaalmarinaya? Wixii aad kasbateen waxaan ahayn miyaa laydinka abaalmarinaya? Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala athuma ka gadaal idaa maa waqaca, hadduu dhaco, huwa, cadaabkii, miyaad aamantum bihi rumaysan wey, rumaynaysaan wey. Markuu dhacaad rumaynaysaan? Markuu dhacana rumaynta la rumeeyo waxba tari mayso, meel laga noqdaa ma joogto wey. Rumayntaas waxba tari mayso wey. Qofku markuu nabarku ku dhaco maxay ku taraysaa? Haddee ka digtoona, waxaasaa kugu soo socdaa lagu leeyahay. Wixii markuu dhacana hadha waxba ma taraysa karti, waa dhibaato wey. Alaana ma haddeeraa, yani alaana tu'minuuna bihi, ma haddaad rumaynaysaan, ama aamantum bihi, ma haddaad rumayseen baa laleeyahay, meelaan waxba idin qabsoomi doonin. Walxaal qad kuntum aad ahaydeen tastacjiluuna kuwii degdegsada bihi, cadaabka, istihzaa, jees jees aad oran jirteen, allahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asama, iyo wixii la mid ah, yani cadaabka aad degdegsanayseen. Uma intaa ka bacdi qiila waxaa loo yidhi markii cadaabka yimi liladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, dulmi falay, waxaa loo yidhi duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujzawna, ma laydinka abaalmarinayaa, ilaa bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, taksibuuna kuwa kasbada mahay, ma wax kalaa laydinka abaalmarinaya? Wallahu aclam.